Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtaan adduunka iyo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa anigoo Caalin, channelka daawanaysan waa Caalin Abyan. Waxaan nimi mar dhoweyto casar kadib magaaladii Berbera ahayd iyo gobolkii Saaxil. Dhididka wax laga dareemaya soo maaha xaggayga. Waxaan iman jiray xilliyada ay qabowga tahay, laakiin maanta waxaan ugu talagalay xilliga kulaylaha. Waxaan idin duubaya muuqaal gurigaasi uu caddeyn u yahay iga dambeeya iyo guryaha kale la midka ah. Waxaan idin duubaya muuqaalkan oo la yidhaahdo xaafadan Moscow. Moscow waxaan door bidayay inaan mar hore idin duubo, laakiin Ilaahay muu qorin. Waa guryo dhisaan ahaan iyo maxay qurux ahaanba aad arki doontaan, isla markaana waddooyin qurux badan ay dhex maraan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ka heli doontaan. Dad badan baa ii soo odhan jiray xaggaa maxaad soo duubay markastoo Berbera imaado. Waxaan rajaynayaa maanta inaad si fiican aa u daawan doontaan. Ina Mariya taa magaaladii xaafadan waxaanu raadin doonaa macluumaad fara badan oo ku saabsan dadkan oo wareysan doonaa. Haya bina. Waxay ku taallaa xaafadda Moscow meel istaraatiiji ah, taasi oo ah bartamaha magaalada Berbera. Dhanka galbeed waxaa ka xiga dekedda Berbera, dhanka waqooyina waxaa ka xiga xaafado kale iyo suuqii, dhankaas iyo koonfurna waxaa ka xiga.
Magacayga waxaa la dhahaa Raxmo Xuseen Muuse. Waxaana deganahay xaafadda Moscow. Dee waa taabarasho wanaagsan.
Maadaama aan sheegnay goobtan inay tahay goob istaraatiijiya, una iman doono dhismaheedii iyo sidii loo dhisay iyo goortii la dhisay iyo yaa dhisay intaba. Waxa ay ka kooban tahay dhismaha idin muuqda guryo laba design bay u kala dhisan yihiin ama laba nashqadood. Qayb waxa weeyaan qayb laba dabaq ah, qaybna waxa weeyaan qayb hal dabaq ah iyo welibana kii ardayga ahaa ama kii dhulka hoose. Sida la ii sheegay ayaa sidaas ah. Islamarkaana waxaan weydiin doonaa bal dadka degan cid ka mid ah insha Allahu tacaala, ciddii aan waqti u helo. Ina Marya hadoona la socda.
Baradii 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 dadkaygiyo bari hore warkeediyo barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii barbaraan xasuustaa.
Xaafaddan waxaan deganaa, waxaan soo degay 2000 haba New York baan soo degay. Xaafaddan horta waxaan ku waa xaafad qadiimi ah. Waa xaafad maxaan ku dhahay dadku ay aad u jecel yihiin. Dalxiisayaashu had iyo jeer way soo dhex maraanoo laamidaasay iskaga duubaan, maxaan ku dhahday kamaradaha iskaga duubaan. Dhalinyaradu aad bay u xiisaysaa. Marka xaafaddan haddaan kaaga warramo, hortay waxaan ku idhi marka hore waxay ka kooban tahay 10 guri oo isku nooc ah, 10 fooq iyo 6 fooq iyaguna nashqad kale ah.
nooc kale ah,
Marka 10-kaa fooq tusaale ahaan haddaan ku siiyo 40 reer baa degan, waayo waa min afar guri. Maxaan ku dhahdaa, waa dhisaynkaa jaranjarada tooskaa leh. Dhisaynka kalena waxa weeyaan saddex jaranjaru leeyahay, waa 12 guri, 12 reer baa degan. Marka horta intaasay ka kooban tahay. Waxaa jira oo kale laba guri oo iyaguna maxaan ku dhahday midna koonaha kaga yaallo, midna koonaha kaga yaallo oo ka tirsan baa jira, oo iyaga laftooda kolley dhowr dhowr reer ku nool yihiin. Guryahan waxaa dhisay Ruush.
Hay, Ruush baa dhisay.
Ha, Ruush baa dhisay.
Waa xilligii inala joogay Ruush.
Ha, xilligii Ruushka nala joogay Ruush baa dhisay. Marka waxa weeyaan dee ribeer yaroo la mariyey oo dowladda hoose marisay mooyaane, waxa weeyaan Ruushkii baa dhisay. Waa guryo qadiimi, haddana waxaan kuhi fiican oo dee waa taa la degan yahay.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah. Aad baad mahadsan tahay. Kolley inta u baahnaa waxay ahayd nambarka guryaha. Maadaama anagu aanan wax xog kale u sii socon. Waxa u soconay u weyn waxay ahayd muuqaalka gudaha guryaha iyo guryuhu siday u kala qaybsan yihiin.
Sax.
Haddaan qaar kori karayna waa fiicnaan lahayd.
Soo maaha? Ha, laakiin mar haddaad ag taagan tihiin waa korteenba. Mar haddaad waxaan kuri waddadii yaraydna aad marteen ood ka duubteen, maxaan ku dhahay, kamarada ka duubteen, dee waxa weeyaan waa dhan tahay baan leeyahay. Aad ka duubteen, waxaan ka arkaya imika markaad ka duubteen quruxdoodii oo dhan baaba muuqataba.
Ha. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka joogtaan. Mar kale waa anigoo Caalina, channelka daawansaana waa Caalin Abyan. Sidaan horeeda ku sheegay, waxaan duubay muuqaalkan xaafadan maanaan sii dhex marmarin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aan idin duubi doono muuqaal idin cajabiye, islamarkaana aad ka heli doontaan. Macluumaadkana waa raadin doonaa hadduu Ilaahay suurtogeliyo. Waxaan joognay xaafadan oo inamarde xaafadan baan joognaa. Saas oo kalena waxaan doorbidayaa in aad dhammaantiinba garanaysaan. Inta aan aqoonin, waxay ku taallaa magaalada Berbera. Moscow ayaa la dhahdaa. Waxaa loogu bixiyey xilligii Raashiyaanku joogeen ayaa xaafadan ay dhistay Raashiya ama Ruushkaa dhisay. Ruushku markay dhiseen waxaa loogu magacdaray caasimadooda. Saas oo kale waxaa ka dhisan 10 guri oo isku dhisayn ah oo ah laba dabaq Iyo lix guri oo ayaguna isku dhisayna oo mid hal dabaq ah, kii dhulka iyo dabaqii sare labadaasa, ka kalena waxa waa saddex. Sidaasaan macluumaadka la isiiyey aan filaya, waanan idin horgeyn doonaa dadka degan meesha xaafadda qayb ka mid ah oo ka warbixinaysa. Muuqaalkeenana calaaqa lama laha siyaasad iyo lama laha guryahantoona, laakiin waxa weeyaan guryo qadiima oo u baahan in ay sidaa ahaadaan ilaa iyo weligood. Sababta aan saa u leenahayna waxa weeyaan deegaanka in maxay aan ilaalino iyo saas oo kale in wixii xadaarad ah iyo taariikh ahna ina la ilaaliyo. Waxaan malaynayaa in aan hadal ku dheeraaday, in haasan kusoo koobaya nambarka guryaha maadaama aanan gelin. Waxaan rajeynayaa guryuhu way kala duwan yihiin. Qaarkood waxay leeyihiin deyrar sida aad arkaysaan, qaarkood waxay leeyihiin deyrar, qaarkoodna deyrar ma laha sida gurigaas oo kale iyo guryaha kale la midka ah faraha badan leh. Ma garanayo cidda dhistay deyrarka, mana garanayo kuwa aan deyrka lahayn waxaa loo kala daayay, laakiin labaduba waa qurux. Dhirta ku taala farabadnideeda, tukayaal aad u fara badan. Marka insha Allah tacala waad salaamayna saaxiibayaal, aad u mahadsantihi. Xaafadan markii koowaad idiin soo duuba saaxiibayaal maaha, mar hore ayaa idiin soo duubay, laakiin marka hore waxaan idiin soo duubay iyadoo design keliyata ah, design la sameeyey oo kartoon laga sameeyey. Xaafadan sida guryahan u dhisan yihiin, kuwa dabaqyada iyo kuwa aan dabaqaba ahayn, ayaa waxaa idiin soo duubay maraan joogay museumka Berbera ama matxafka Berbera, kaasi oo aan idinka soo duubay guryahan designkooda. Muuqaalka hore dib ugu noqon karaysaan. Waan jeclaa inaan muuqaalkaas fiidiyodiisii aan hayo, laakiin maan xasuusan oo waan iska saaray fiidiyadaas. Sidaad arkaysaan wadadan waa halkii shay aan ka taagnay waddada dhinaceeda kale, isla markaana waxaa ku yaala sirogaas aad arkaysaan, sirogan iyo siroga kale halkaasa. Waxaan qiyaasayaa in isla guryaha xaggan ku yaala ay la eegyihiin isla guryaha xaggan waddada ka xiga. Muuqaalka sarena kale waa daawateen. Xamsa ila jooga, bal Xamsa inooga warbixi.
Iminkan yow waxaan arkay nin baan arkay, ninkaas runaantii wuxuu igu yidhi, waxaan arkay nin baan arkay, ninkaas wuxuu igu yidhi guryahani waxa ay la mid yihiin markaad siirogan taagan tahay waa meeshii kala qaybinaysay dhinacan guryaha ka xiga way is leegyihiin, guryaha dhinacan xiga leegyihiin. Teeda kalena mid baa jirta oo anigu maadaama waxaan dheendheynayo waxaan ku arkay wadadan dhexdu inay fududeydinayso inay dhinacyada kale guryuhu inay noqdaan car free, oo dhexda waxaa maraya baabuurta doonaysa inay baasgarayso xaafadan iyo kuwa soo gelaya carruur meesha dhexdeedana guryaha si dhisan yihiin space u dhexeeyana waa car free oo baabuur ma marayso, carruuraha ayaa si free iskaga ciyaaraya. Waxayna kaga duwan tahay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka Soomaaliyeed inay guryo noocaas laga dhiso. Marka waad arkaysaa injineeriyad fiican inay dhistay si maskax leh loo dhisay. Marka waxaan ku bogaadin lahaa injineeriyada iyo dadkan guryaha dhisa ee magaalada ka dhisa inay saasoo kale u fikiraan oo guryahan ka cimri qaataan oo ay bartaan.
Aad baad mahadsantahay. Waxaad ka soo qaadaa in la dhisayba guryahan 1960kii, waxaa ka soo wareegay 65 sano. 65-kaa sannadood guryaha iminka magaalada laga dhiso, magaalooyinka qaarkood laga dhiso, marnaba sida kuwan oo kale taya ma laha. 1960kii guryihii la dhisayay haddaynaan weli dhisin, injineeradeena maxaa aan odhan karaa maxay barteen? Maxaan odhan karaa guryaha qaarkood oo xilli ay dhisan yihiin 6 bilood, sanad, 2 sano, 3 sano ayaa laga yaabaa in karaa ku yimaado amaba cillado kale kusoo baxaan. Taas waxaan uga jeedaa xilligaas wixii la dhisayay xataa maynaan gaadhin marka hore aan soconayna mariya. Goobtan ama magaalada maxay Berbera goobaheeda kale ee taariikhiga ah maynaan ka dhammaanin oo wax badan kamaynaan duubin. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in xilliyada soo socda aan ka duubi doono muuqaalo kale sida BBC da ama dhismihii BBC da ama kiibo bagasta ama boostada la odhan jiray iyo kuwo kale oo fara badan. Haddaba adigana waxaan rabnaa haddii aad taqaanay magaalada Berbera goobaha kale ee aad is leedahay waa laga duubi karaa, nala wadaag. Sidaasoo kale magaalooyinka kale laftigooda een tegi doonana nala wadaag. Inta faraha badan leh markaan imaado Berbera waxaa maskaxdayda kusoo dhici jiray heesihii aadka u taariikhda galay ama hirgalay iyo gabayadii iyo heesihii Cilmi Boodhari, Allah u naxariisto, iyo taariikhdii jacaylka ee ballaarhnayd, taasi oo aniga wax fara badan raadeyn badan igu leh, isla markaana aan rabo inaan marar kale oo badanna wax badan ka duubo.
Hadduu Alla dhahdo markaan xog ururinteeda aan wado imaka aan dhammaystiro. Idinkana waxaan rajeynayaa in sidaasoo kale qofku markuu tago Berbera ay kusoo dhacda moofada. Muuqaalkeen horena aad aragtay inaanan dhaafin hal marnaba muuqaal kasta oo Berbera kasoo duubayo moofadii Cilmi iyo eriyadeedii. Laba xasuusood bay ugu leedahay. Xasuus waa tii layga sheekeeyey, xasuusna waa mar kale oon halkaaba deganaa agteeda, guri dhinaca bari ka xiga, dhinaca galbeed ka xigaan jeeda. Marka hadduu la dhahdo taasaa keentay in dadku inta badan ay ilaabaan taariikhda magaalada ee kale oo Cilmi Boodhari iyo moofadii iyo eriyadii wax badan laga duubo. Haddaba halkee baad odhan lahayd halkaas waxba lagama duubin, waxay u baahan tahay in wax laga duubo, maadaama Berberi magaalo qadiima tahay, magaalooyinka ugu waaweyn ay ku jirto marka laga yimaado Seylac? Waxaan jeclaysan lahaa inaad xagga hoose nagula wadaagtaan commentigaaga. Haddaad tidhahdo lama akhriyinna, waxaad noogu soo diri kartaa baraheena kale ee bulshada. Aad.